Dadka dabka lagu qarxinaya, dadkan dibad bay lacag uga imaanaysaa labada tiimba. Dollar malaayiin ayaa dibadda looga soo dirayaa, laakiin dadka ay ku dul dagaalamayaan oo ay doonayaan inay xukumaan waa dad gaajaysan, beerahoodii aan falan karin, webigii ka guray, aan lacag haysanin, lacag aan usoo dhici jirin, xoolahoodii ka dhammaaday, qaar Shabaab ka soo cararay. In madaxweynuhu tiimkiisa ay doorasho qabtaan waxay noqonaysaa fashil. Hadduu Lafta Gareen tiimkiisu qabto waxay noqonaysaa fashil. Dagaalku maan ugu dheeraanaya, ugu dambeynna waa dagaal walba wuxuu ku dhamaadaa heshiis. Arrintan labaduba way shallaayi doonaan hadda intay jaaniska haystaan. Qof walba ha soo bandhigo mashruuciisa, wuxuu qabtay iyo wuxuu doonaya inuu qabto. Reer Baydhabo loo daayo, reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle loo daayay iyo dadka la degan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimihii walaaca Koonfur Galbeed, South West, ayaa weli socda. Sida guddoomiyaha uu yiri, guddoomiyihii hore Mursal uu yidhina, waxay ku eedeeyeen dowladda in hubkii Masaarida, dabcan waa siduu yiri, hubkii Masaarida in loo isticmaalay shacabka Koonfur Galbeed. Laakiin haddana waxaa muuqataa kooxdan qabsatay deegaanada qabsatay dhammaan inay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, ha noqdaan mucaarad, ha noqdaan muxaafid, dhammaan waxaa khaladku meeshu ka jira waxay ahayd doorashadii waqtigeedii dhammaatay oo madaxweynuhu khaladka uu lahaa. Laakiin dadka hadda Waajid iyo Xudur iyo Qansax Dheere waxaan qabsaday dhammaan ama Buurba oo kasoo reebay keliya Baydhabo, waa dad deegaanka ka mid ah oo maahan dowladda markii xaqada loo sheego. Laakiin haddana waxaad garanaysaa in did behind the curtain cidda taageeraysa oo ay la socdaan inay xagga tahay. Waxaa laga baqayaa marka in ay dagaal sokeeye ay meesha ka qaraxdo mise isbeddel siyaasadeed. Qaar waxay leeyihin waa isbeddel siyaasadeed. Isbeddel siyaasadeedka la leeyahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo dagaal sokeeye. Mas-uuliyadda yaa qaadaya khamaarkan laisku tijaabinayo, wax lagu kala qaadanayo dagaal hadduu qarxo? Waayo dagaal waad bilaabi kartaa, ma soo joojin kartid. Madaxweynaha qaranka ilaa Baraawe ciidamo la geeyaan arkaynay, Afgooye waxaan arkaynay. Waxaa fiicneed hataa haddii istiraatiiji ahaan haddii wax la sameynayo inaan marka hore sanad loogu darin, 2 sano loogu darin, ilaa hadda halka lasoo gaaro 3 sano lasoo gaaro, sanadkii afraad hadda ay wada doonayaan. Marka horena waxaan u sheegnay haddii sanadka lagu darayo dhibaato lagu darayo, waxay ahayd in loo ogolaado, hadhowtana laisku khilaafi doono. Hadda waxaa dhacday GSP in laga wada baxay, ayagii ayna caasimadda soo wada mari karin, xataa maamulada kale ay soo mari karin oo meelo kale ka imaanayaan, taas oo ku keenaysa qodqod iyo hubanti la-aan siyaasadanada arrimaha dibadda iyo gudaha iyo midnimada iyo amnigaba. Waxaa laga yaabaa in ciidamo ay meelo kale ka yimaadaan, soo kaashado magaalo walboo la joogo dowladda tiimka taageersan oo dowladda ka mid a, laakiin deegaanka u dhashay qaar ka mid a oo madaxweyne Lafta Gareen taageersan ayaa jirta, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen saas oo kale, yacni meel walbaba. Marka yaa isku dhimanaya? Waxaa horaan u sheegnay waa Koonfur Galbeed. Raallina kama nihin really. Sidoo kale raalli kama nihin in doorasho la qaban waayo oo ay noqoto meel qofku iska haysto lafteeda, raalli kama nihin. Waxaan u hadlaynaa anagu markaan u hadlayna shacabkaan u hadlaynaa, maslaxadda shacabkaan u hadlaynaa. Ma dheheno hebel ayaa gardaran, laakiin waxaan leenahay waxay khaladka sidii looga joogi lahaa ayaan iftiiminayna. Xalku muxuu yahay? Xalka saxda wuxuu yahay inta waxaa laga soo noqda, laakiin waan ogay inaysan yeelaynin in doorasho la qabto, la dedejiyo, weliba lagu qabto Baydhabo haddii aan Baraawo, maadaama aan dowladda hadda deganeen, in lagu qabto. Lafta Gareen iyo madaxweynuhu inay wada hadlaan arrintan. Labaduba way shallaayi doonaan hadda intay jaaniska haystaan. Qof walba ha soo bandhigo mashruuciisa, wuxuu qabtay iyo wuxuu doonaya inuu qabto. Reer Baydhabo loo daayo, reer Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle loo daayo iyo dadka la degan. Wixii soo baxo laga yaabaa inuu soo noqdo, laga yaabaa inuu cid kale soo noqdo, meeshaasi dagaal ku dhamaanaya. Lana dedejiyo, Galmudug la dejiyo, doorasho laga qabto, Hirshabeelle laga qabto, si aysan dagaal sokeeye Soomaaliya 91-dii ugu noqonin oo cadowga ay doonayaan, cadowga Soomaaliya ay doonayaan. Waxaa ka socda Koonfur Galbeed hubka laisu u qaadanayo, hubka jaarka ka imaanayo, hubka dowladda federaalka kacayo, kuwa dhulka laga soo feeday, laga soo gurayo, cadowga dhinac walba jira oo ka faa'iideysanayo. Markaad fiiriso, yacni waxaa lagu ciyaarayaa waxa weeyaan, waxaa lagu ciyaarayaa dab baa lagu ciyaarayaa, dabkaasoo mar walba qarxi karo. Hadduu mar qarxana cid joojin kara aysan jirin. Dadka dabka lagu qarxinaya, dadkan dibad bay lacag uga imaanaysaa labada tiimba. Dollar malaayiin ayaa dibadda looga soo dirayaa, laakiin dadka ay ku dul dagaalamayaan oo ay doonayaan inay xukumaan waa dad gaajaysan, beerahoodii aan falan karin, webigii ka guray, aan lacag haysanin, lacag aan usoo dhici jirin, xoolahoodii ka dhammaaday, qaar Shabaab ka soo cararay. Damiir ay wax ku gartaan labada tiim ma leh. Marka Soomaalida waxaa la rabaa meel walbo ay joogto ay dhahaan: "War gacanta aan ka qabano dadkan lagu dul dagaalamayo oo dana gooni lagu wata." Labada tiimba dana gooni ay wataan, qof Qur-aan akhrinaya ma jirto oo maslaxad gooni ay wataan. Laakiin Soomaali sababta ay uga aamusan tahay oo dhibka keliya aan u sheegayno oo xalka loogu wareegaya maxay tahay? Waradeer, xalku waxa weeyaan in doorasho inaan dedejino, la qabto.
Labada tiim inta doorasho la qabto, ciddii guuleysta la raaco. Maxaa looga warwareegayaa? Anuu maslaxadda waxaan u arkaa in doorasho degdeg la qabto, ciddii kusoo baxaysa ay soo baxdo. In madaxweynuhu tiimkiisa ay doorasho qabtaan waxay noqonaysaa fashil. Hadduu Lafta Gareen tiimkiisu qabto waxay noqonaysaa fashil. Dagaalku maan ugu dheeraanaya, ugu dambeynna waa dagaal walba wuxuu ku dhamaadaa heshiis. Marka intay 2 sano 3 sano naga khasaari lahayd dhibaato iyo dagaal iyo kadibna beesha caalamna soo dhexgeli lahayd oon heshiin lahayn oo waxaan hadda yeelayna hadhowtana lagu qasbayo, haddaad noo fiican inaanu yeelno. Walaalow wiil walaalowna wuxuu ku dhaama wadow wadow, nin wuxuu walaalow ku dhaama lama arag. Waa tu wiil waa lahaa. Anu intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waan idin salaamay.